Marka waa inay qodobkaasi u dhigmaa waxaa loola jeedaa, waa inuu u dhigmaa. Waa khidmad waxaa loola jeedaa buu ihi khidmadda dekedda, khidmadda badeecadda iyo khidmadda kale ee ay waajibiyey xeerkani oo aan ka ahayn qiimayaasha. Marka uu ka warramayaa oo dee ma tilmaamayo erey bixin. Hadduu erey bixin tilmaamayo waa in laga dhigaa khidmad waxaa loola jeedaa khidmadda noocaas iyo sidaas iyo sidaa. Marka khidmad qodobkaa waxaan leeyahay ha lagu bedelo waxaa loola jeedaa. Qodobka ku xiga ee qalab, isaga laftigiisu wuxuu dhigaya waxaa ka mid ah buu yidhi qalabka waxaa ka mid ah buu ayuu sheegayaa. Waxaa loola jeedaa ma sheegayo, waa in laga dhigaa waxaa loola jeedaa qalab, waxaa loola jeedaa qalab, agab, mishiin, hanaan ama caawiye kasta oo loo isticmaalo ama loola jeedo in loo isticmaalo bixinta adeegyada badmareennada. Waa in markaa laga dhigaa erey bixinta waxaa loola jeedaa. Badeecad iyada laftigeedu waxay u dhigan tahay waxaa ka mid ah badeecadda, waxaa ka mid ah ayay u qoran tahay, waxaa ka mid ah shixnadaha nugul khatarta ah, xayawaan, hilib caydhiin, qaydhiin, shandado iyo kontinaro. Marka waxay sheegaysaa had iyo jeer erey bixinta waa in laga dhigaa saddexdaa xaraf, waa in lagu beddelaa waxaa loola jeedaa. Intaa waan soo jeedinayaa erey bixinta. Isla erey bixintii baan ku jiraaye adeegyada dekedda, adeegyada dekedda waxaa ku jira buu yidhi kaasina, qodobkaasina wuxuu yidhi waxaa ku jira adeegyada dekedda waxaa loola jeeda iyadana waa in lagu caddeeyo. Waa afar. Weli erey bixintii baan ku jiraaye gaadiid, erey bixinta qodobka gaadiid sharaxaya waxa uu leeyahay waxaa loola jeedaa gaadiid kasta oo dekedaha ka howlgala oo aan ahayn markab. Waxaan halkaa soo jeedinayaa intaa dambe ee aan ahayn markab in laga saaro oo lagu beddelo waxaa loola jeedaa gaadiid kasta oo dekedaha ka howlgala oo ka dhex shaqeeya, sida wiishashka, baabuurta yarar, bahallada yarar wax qaada, gaadiidkaa dekedda dhexdeeda ka shaqaynaya waa in lagu caddeeyaa oo lagu daraa qodobkaa ka howlgala oo ka dhex shaqeeya, gaadiidka ka dhex shaqeeya, gaadiidka waa intaa lagu caddeeyaa. Erey bixintii intaa haddaan kaga gudbo, qodobka toddobaad, qodobka toddobaad baan u gudbayaa, la soo baxa. Waa shaqada iyo waajibaadyada hay'adda. Farqadda koowaad waxay leedahay, waxay ku qoran tahay iyada oo la raacayo qodobada xeerkan, shaqooyinka iyo waajibaadyada hay'addu waxay noqonayaan. Markaa xarafka a wuxuu leeyahay in ay gudato mas'uuliyadda ka saaran dekedaha, dugaaladooda, dekedaha dugaaladooda, aagga baroosinka, dhigashada iyo biyaha ku dhow dugaaladooda erebixinta ha la geeyo. Waan soo jeedinayaa in dugaaladooda erebixinta la geeyo, waayo dugaaladoodu de waxaan u malaynayaa waa aagga soonka un baan u malaynayaa. Marka waxaan leeyahay dekedaha dugaaladooda marka la leeyahay waa in dugaaladooda erebixinta la geeyaa kuma jirto, waa in wuxuu yahay dugaaladooda lagu caddeeyaa erebixinta. Taa waan ka gudbay. Qodobka 11aad, qodobka 11aad la soo baxa. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka 11aad oo ah bixinta xogta, farqadiisa saddexaad waxay leedahay qof kasta oo si waafaqsan farqadda koowaad ee qodobkan ee ku guuldarraysta in uu u hoggaansamo waxaa laga doonayaa waxa uu galay faldembiyeed, waxaanu mutaysanayaa Marka faldembiyeedku ku caddaado ganaax $20,000 ah ama 5 sano oo xadhig ah ama labadaba. Marka waxaan leeyahay halkaasina way badan tahaye, dib ha loogu noqdo, lacagtu intaa ha ka yaraato. Saddexdiina way israaceene, maxaan ku dhahdaayey dee, maxaan ku dhahdaa, ganaaxana shilin Somaliland ha laga dhigo. 3 milyan iyo 3 sannadood oo xadhigi waa okay, waan soo jeedinayaa, laakiin $20,000 iyo 5 sannadood oo xadhiga ama labadaba la isugu daro, hoosa loo eega baan leeyahay qodobka. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka 15aad, farqadda qodobka 15aad la soo baxa. Qodobka 15aad waxa uu u qoran yahay oo cinwaankiisu yahay khalad uga faa'iidaysiga xilka, si qaldan ama sifo qaldan haddii looga faa'iidaysto xilka. Farqadiisa labaad oo u dhigan: qofkii ku xadgudba farqadda koowaad ee qodobkan waxa uu galay dembi, wuxuuna mutaysanayaa ganaax lacageed oo dhan $20,000 ama 5 sannadood oo xadhigga. Waa qodobkii horu la mid yahay, ama labadaba. Waxaan soo jeedinayaa taana in lacagta la yareeyo, laga dhimo, lacagtana shilin Somaliland laga dhigo. Qodobka 11aad la soo baxa, 21aad baan u jeedaa. Qodobka 21aad wuxuu leeyahay oo ah ciwaanku awoodda deynta qaadashada. Farqadda koowaad waxay leedahay: hay'addu marka ay hesho oggolaansho guddi waxa ay deyn ka qaadan kartaa bangiyada iyo hay'adaha kale ee maaliyadeed ee dalka gudihiisa damaanad iyo damaanad la'aanba, si ay hay'addu waajibaadkeeda u gudato, waajibaadkeeda uga soo baxdo. 15 ilmaa saacad baan ku jirayaa, suga. Xeerka gebigiisa waa idin wada akhriyayaa ee jooga, saa u fadhiya oo war fadhi, waryaa, markaaga hadaloo fadhi. Farqadda labaad waxay leedahay qodob, farqadda koowaad waxay leedahay guddoomiye ma akhriyaa mise iska dayaa? Qodobada wax ka soo bedelun baan ka hadlaya anigu ya. Qodobka 21aad waan dhowahay guddoomiye, alla yar samradeelen, xaq baan u leeyahay inaan soo jeedinteeda dhammaystee. Qodobka 21aad farqadda koowaad waxay leedahay: hay'addu marka ay hesho oggolaanshaha guddiga waxay deyn ka qaadan kartaa bangiyada iyo hay'adaha kale ee maaliyadeed ee dalka gudihiisa damaanad iyo damaanad la'aanba. Qodobka farqadda labaad waxay leedahay: awoodda deynta qaadashada hay'adda ee ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waa in aan la fulin ilaa guddiga u gudbiso qorshe qoraal ah oo muujinaya sababahan, xaddiga iyo faahfaahinta qorshaha deynta, meesha ama meelaha deynta laga amaahanayo. Markaa qodobkaa 21aad waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, maadaama ay hay'addu hay'ad wax soo saar tahay oo iyada laga rabo dakhli inay soo hoyso, dalka wax u soo kordhiso, dekedna tahay, in qodobkaa gebigiisaba laga saaro meesha in hay'addu deyn qaadan. Qodobkaasaan soo jeedinayaa. Maan sii wadaa mise waan joojiyaa? Waan sheegay. Waayo waxaan la akhriyayaa qodobkaas baan ku soo gebagabaynaya. Qodobka waxaan ka leeyaha laga saaro, waxaan la akhriyayaa qodobka ku xiga ee 22aad soo la soo baxa oo ah miisaaniyad sanadeedka hay'adda. Waayo miisaaniyad bay leedahay, ayuu leedahay hay'addani. Waxaan u qoranayaa qodobkaasi farqadda koowaad: hay'addu waxay yeelanaysaa miisaaniyad sanadeed ka mid noqon doona miisaaniyadda qaranka ee uu ansixiyey golaha wakiiladu, miisaaniyaddaas oo laga bixin doono dhammaan lacagaha lagu daboolayo kharashaadka ay gasho fulinta xilka iyo waajibaadkeeda shaqo ee ku xusan xeerkan.
Markaa qodobkanaa siinaya waxay u baahan tahay hay-addu, miisaaniyaddana ugu jirtaa.